Khudaarta iyo dalagga beeraha waa mid ka mid ah ilaha wax soo saarka dalkeena kuwooda ugu waaweyn, taasi oo marka ay soo go'do loo soo iib geeyo suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho iyo qaar kale oo ka mid ah magaalooyinka dalka. Iibinta khudaarta ayaa inta badan waxaa ka ganacsada haweenka Soomaaliyeed iyagoo ku biila reerahooda, waxa ayna u tahay il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin qoyskooda. Waa tan Hidaayo Daahir Maxamed oo sharaxaysa faa'iidada ay ku qabaan iibinta khudaarta haweenka Soomaaliyeed.
Faa'iido horta inta ilmaha lagu korsadaa nagu filan oo Ilaahayna waxaana maanta qudaartan oo muhiim oo arqalad ma jirto, jidkaasoo xiran ah qudaarta qaali ka dhigtay, iyo ayadoo magaalada ku yar oo macnaha dhinaci laga keenayna ku yar, siyo barbanooniga, bisbaaska, kabsartoo hadda kacday, bambeello ayadana gabargabar ayaantaa iska dhigoyso. Intaasaa noo muhiima. Liintana xilliga kuleelkeeba socodkeeda noo fiican. Waxaa muhiima macnaha wixii markii lasoo helo ay qaali yihiin, socodkoodana way yar yihiin. Dadka waxay barteen wax raqiisa, alyawsaa liindili ay leeyihiin, horta say ku qaaliyoobeenay taagan yihiin.
Khudaarta ayaa sida caadiga ah waxa ay leedahay waqtiyo kala duwan oo ay soo go'do. Qaarkeed ayaa la helaa waqtiga kulaylaha, halka kuwo kalena ay soo go'do waqtiyada qaboobaha. Waa tan Maama Batuulo Aadan oo ka hadlaysa waqtiyada kulaylaha khudaarta la heli karo.
Saacadaha camal markay kuleelada yihiin, yaanyada, bataatiga, sida liinta. Roobka markuu da'o liinta macnaha roobka beeraha lama geli karo, way qaaliyowdaa. Yaanyada way qaaliyowdaa roobka hadduu da'o, macnaha beeraha lagama soo bixin karo. Si bataatiga lagama qodan karo beeraha markii oo roobka da'o. Markii oo waraabka yihiin besaa laga helaa. Waxaa ka maqan waxaa waaye sida cambaha, isbaandheeska, saytuumada iyo waxyaalaha cabitaanka ah aa ka maqan. Waxaa la helaa yaanyada iyo liinta, sida hadda kugu sheegay, cagaar oo dhan, barbarooniga, waxyaalaha cagaarka oo dhan waa la helaa, waayo waraaba ayay ku xiran yihiin.
Waxa ay sheegtay Maama Batuulo in waqtiyada uu webigu qalalo ama biyihiisu ay yaraadaan caqabad ay la soo gudboonaato beeralayda Soomaaliyeed.
Haddii webiga naga guro oo biyaha webiga, macnaha webiga meel laga xirto, waxyaalaha jira mogta oo webiga biyaha inay la xirto biyaha markay yaraadaan. Biyaha haddii webiga la waayo, beeraha waxa Ilaah bartoo laga beeran kara ma laha oo roobna aan diihayna. Laakiin haddii oo macnaha roobkii uu da'aayo, haddii webi la xirtay, haddii kale markaas caadi waa, wax walbaa kuu soo geyi karo. Balse sibo qudaaraha qaaliyo, wax annaga waxaa maciishada hadda meelahan aan ku haysano, inta roobka la helo iyo inta aan roobka la helin. Inta roobka la helo waa cambaha iyo sida oo qudaarta cabitaanada laga dhigto oo magaalada u roon.
Macaamiisha suuqa ka adeegata ayaa sheegay in khudaarta qaar ay hadda ka go'an tahay suuqa waqtiga lagu jiro awgeedna ay taasi sabab u tahay, sida uu sheegay Cabdalle Idris.
Qudaarta alxamdulilah, horta beryahan qudaarta waa dhinac waa raqiis, way fiican tahay. Marka xigta qudaarta qaar oo maqan sida cambihii oo kaleento kale magaalada ugu jeedin, baradhooyinka kale ayaga noocyadooda kala duwan oo qaarkood ay maqan yihiin. Waxaa go'an oo kaleenta baradhooyinkii hore la aqoono Itoobiya ka imaan jiray oo la yidhahdo baradhada kundishka oo kaleenta la yidhaahdo, way maqan tahay iyaduna. Waxaa kaloo maqan cambihii oo kaleento way maqan yahay, asigana magaalada ka go'an yahay, sida qajaarka oo kaleenta asigana sidoo kaleenta.
Khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaan dadka Soomaalidu si isku mid ah u isticmaalin, waxaana jirta khudaar si maalinle ah loo isticmaalo, sida ay sharaxayso Maama Faadumo oo khudaarta ku iibisa suuqani.
Horta ugu badan dadka Soomaalida sida yaanyo, isbaandhees, saytuun, babaay, intaasaa u socod badan.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika kuwooda ugu waaweyn ee leh dhul beereedka ugu wanaagsan Afrika, iyadoo la sheegay in dhul beereedka Soomaaliya marka si sax ah loo beero dalagga ka soo bixi kara lagu quudin karo dadka Soomaaliyeed iyo in kale oo ka badan. Cabdiweli Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.